Bismi illaah. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay ammaanada. Ammaanada waa dabeecad iyo tilmaan aad iyo aad u qiimo badan. Tilmaantaasna waxaa ku tilmaansanaay dadka Allah tabaaraka wa tacaala uu saramariyey, ay u horreeyaan ambiyada iyo rususha iyo dadka wan wanaagsan iyo dadka ahlu sharafka, ahlu karaamada ah. Sifada ammaanada nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam inta aan risaalada lala soo dirin dadkiisa waxaa looga dhex yaqaanay Muxamedulamiin. Markii risaalada loo soo dhiibana Muxamedulamiin buu ahaay. Ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan waxay ahaayeen umanaa calaa risaalaatihim. Mid walboo ka mida wuxuu leeyahay innii lakum rasuulun amiin. Dadka saalixiinta sida ayay ahaayeen. Hoggaanka wanaagsan waa sidaa. Ammaanada waxa ka soo hor jeeda waa khiyaana. Waxaa keenay maanta ammaanada in laga hadlo ayna muhim tahay in la badsho khutabka ku saabsan ammaanada. Waxaa nugu dhex batay khaa'inin, waxaa nugu dhex batay khawana, waxaa nugu dhex faaftay khiyaanada, oo laga yaabo khiyaanadii inay sharaf noqotay, oo laga yaabo ninka khaa'inkaa in loo yaqaano hoggaamiye guulaystay, nin ragoo wax isku xirxiri yaqaana, waana ninka cunaya wax cagaaran iyo wax qallalan. Khaa'inka wuxuu burburiyaa diin iyo adduunyo iyo dad. Sababta waxaa weeye khaa'inka damiir nool ma lahan. Wuxuu cuno iyo shahwadiisa iyo dantiisa gaara ayuu ka hormariyaa midda danta guud. Dadka ayuu iibsanayaa, dhulka ayuu iibsanayaa, dalka ayuu iibsanayaa, diinta ayuu iibsanayaa. Hamigiisa waa calooshiisa iyo farjigiisa. Ilaah baan igu dhaariye nin noocaasa haddii dadka maamulo looga dhigo ama hogaamiye looga dhigo ka warrama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida asagoo fadhiyo fadhiyadiisa ka mida ayaa waxaa yimid nin herbaadiya ah. Nabigoo sheekeynayo saxaabadii uu hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi mata saaca, goorma way qiyaamaha? Nabiga sala allahu calayhi wasalam uma jawaabin, warkiisoo watay. Markuu warkii uu dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi ninkii saacadda weydiinaya qiyaamaha mee aaway? Markaasuu yidhi rasuulku ilaahay waa ikanaa. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi saacadda qiyaamaha iyo burburka waxay dhacaysaa idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Amaanada haddii la dayaco saacadda qiyaamaha iyo burburka iyo fashilka sug. Amaanada waa magac guud weeye. Aqwaasha iyo kelimaadka waa ammaano, diinta waa ammaano, ilmahaaga waa ammaano, macallinka ilmahoo wax barayo waa ammaano, dhakhtarka dadka uu dawaynayo waa ammaano, injineerka guryaha uu dhisayo waa ammaano, hoggaamiyaha dadka uu hoggaaminayo waa ammaano, maamulaha dadka uu maamulayo waa ammaano. Qof walba ammaanaa dusha ka saaran. Haddii taa la dayaco saacadda iyo burburka iyo dabadaba in loo shaqeeyo sug. Ninkii herbaadiyaha nebiga su'aal kale buu ku celiyey. Nin maskax fiyow oo inuu wax barto wax kororsado ayuu ahay. Saxaabadana waaba jeclaayeenba dadka heerbaadiyaha inay wax saxaabada nebiga ay wax weydiiyaan, ayaga waa ka xishoon jireen. Laakiin ninkan oo dhiran su'aalaha tuuraya saxaabada cilmigay ku baran jireen. Su'aal kale uu soo tuuray. Amaanada markii la dayacaa qiyaamihii dhacayaa soomahan iyo burbur. Wa kayfa idaacatuhaa? Amaanada see loo dayacaa? Meeshaan aan dhagaha taagno, meeshaan dadka mas'uuliyiinta ha dhagaystaan, qof walboo mas'uuliyad hayo ha dhagaysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi see amaanada u dayacantaa, wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca.
Maamulka iyo hoggaaminta haddii loo dhiibo qof aanan ehel u ahayn, qiyaamihii iyo burbur iyo fashil suga. Maanta mujtamacaadka ha fiishee muslimka, yaa hoggaamiyo, yaa maamula meelihii muhimka ahay? Waxaa maamulo dad aqoon badan aan lahayn, dad aan damiir lahayn, damiir nool. Dad waxaa maamula alrajulu attaafi oo la rabay inuu gadaal joogo. Maanta dadkaasaa ugu horreeyo. Ilaah baa igu dhaariye, ummadda xaalkaa ku sugan guusha ay sugida xaggay ka imaanaysaa? Nin baaba'san afarta uu dhalay gurigiisa ku maamulila, waajibaadkii asaga uu khaaska ahay dayacay, ayaa raba inuu ku maamulo adiga. Ma guul baa ka imaanayso? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii arrinka iyo mas'uuliyadda loo tiiriyo qof aan ehel u ahayn, saacadda iyo burburka iyo qiyaamaha suga. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: halaaatun ahlaku dunya, saddex adduunyaday kharribeenee halaageen. Nisfu tabiib, dhakhtar haafa. Nisfu faqiih, shiikh haafa. Nisfu naxawiy, naxwooley oo naxwada haaf ku aana dhammaystirayn. Kuwo kalena waa ku darayaahe, culummada ku dareenay dhegayso. Nisfu muhandis, injineer haafa. Macallin haafa, nisfu mucallimin. Nisfu qaa'idin, hoggaamiye haafa. Midda koowaad haddaan ka soo bilaabo, nisfu tabiib, dhakhtarka haafka wuxuu halaagaa ow kharribaa dadka iyo arwaaxdooda iyo jirkooda. Farmashiistaa dhakhtarkuu noqonayo, cirbada iyo oberationna kugu samaynaya. Meeqa qofoodaa ku dhimatay oo ku tagtay? Dhakhtar haafa jirkow halaagaa, dadkow halaagaa. Nisfu faqiih, shiiq haafa, diintow halaagaa. Masaa'il oo waaweyn oo Cumar bn Khadaab haddii loo keeni lahay ahlu Badra oo u kulmi lahaayuu 2 daqiiqa ku kala tuurayaa, oo xuquuq waaweyn ka ratibmayso. Wadaad haafa dalka iyo diintaba waa kharribay. Midka saddexaad, nisfu naxawiyin, nin naxwada haaf ka yaqaan oo caalim naxwiya isku maleeya, ummaddii wax ka qaadanayaan oo luqadda laga baranayo, carabka u halaagaa isagana. Nisfu muhandis, injineer haafa, jidadka iyo guryahu halaagaa. Waxaad arkaysaa jid iyo laami 10 mar la dhisay, mar walbana waa dumaya. Dabaqyo intaasoo mar la dhisoo soo dumaya. Injineer haafaa noo shaqeeyo. Haafkaani waxaan aaminsanahay in looga bajiyo rubuc, haaf waa ka hooseeya. Dadka mas'uuliyaadka ummadda u hayo dhaqaatiir sheeganaya. Nisfu mucallimin, macallin bara, dugsi qur'aan uu oodanayaa, qur'aan baa ilmo barayaa, uu leeyahay 5 sano 6 sano u haya ou hayaa ilmaha. War cunugii qur'aankii waa dhammeeyey 5 mar, asagii haddii la imtixaanana 2 jus ka badan ma hayo. Qur'aanku waa 30 jus soo maaha? Labadiyaa qiilqiil ku jirto, waana macallin meel fadhiya. Faaqidu shayi laa yuctiih, muxuu soo saarayaa? Haafkana haysta waxaa ka mida nisfu qaa'idin, hoggaamiye bara ama rubuca ama wax ka sii yara oo ummaddii hor socoto ordayso. Wuxuu keenaa maxay tahay? Meelaha imtixaanka naga haysta waxaa weeye oo aan ku baaba'nay, qofkan mas'uuliyadda marka loo dhiibayo lama dhaho meeqa sanaa ka soo shaqayso. Cilmigan mas'uuliyaddan aad ku maamulayso bartaa keen. Lama dhehe waa ina adeerkee, waa qaraabo, isku ururaan nahay, iska hor imaan mayno, waxyaalo badanoo ii socodsiinaa aa dadka lagu magacaabaa isagoo jaahila aa mas'uuliyad weyn loo dhiibayaa. Waa kharaab, dadkiina waa la kharribay, dalkiina waa la kharribay, diintana waa la kharribay. Waxaa ka mid ah Nisfu waalidin, waalid bara ilmiya u dhalay dumarka qurqurxoon sidii loo raadsado, loo nikaaxsado, guryo badan loo dhiso waa yaqaan, laakiin ilmo in la tarbiyeeyo ma yaqaano. Waa waalid haafa, waxuuna soo saaraa ciyaal weero. Walaalayaal, haaf haafkan iyo rubuc rubuca wallaahi ka bixi mayno haddaanaan ku dhaqmin wadcu rajuli almunaasibi fi lmakaani almunaasib. Qofka ku habboon jagadan in la geeyo meesha ku habboon. Laakiin haddii wax lagu dhiso nin jeclaysi iyo laaluush kista keen anaa meel ku geenaye, qaladka marka horeba waxaa lahay ummadda saa u dayanayso oo aan damiirka lahayn oo sidaa inay ku noolaata raalli ku ah. Ittaquu llaha yaa cibaad Allah, amaanada ilaaliya, diinta ilaaliya, mas'uuliyaadka ilaaliya, shaqaalaha iyo goobahay ka shaqaynayaan shaqadooda Ilaahay ugu cabsadaan. Mushaarka aa qaadanayso dhidid ha noqdo, yowse kaa noqon waa iskeenaye ifiirsha. Maamulayaasha mushaaraadka qaadanaya goobtay rabaan ha ka shaqaystaan, Ilaahay ka cabsada, shaqadiinna Ilaahay ugu cabsada, quut xalaala cuna, ilmihiinnana cunsiiya. Ittaquu allaha yaa cibaad Allah. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لطاعته وشكره وحسن عبادته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. وأقم الصلاة.